Intaasna ku dhaafin maayo.
Su-aal baa ku weydiisay.
Reasonka kusoo jawaabtay ee dadka kale ku caayayeen, timirba lafaa ku jirto.
Su-aal baa ku weydiisay.
Reasonka igu soo jawaabtay ee dadka kale ku caayayeen, timirba lafaa ku jirto, because of maadaama goodka kula soo hadla, ku qasban tahay adna inaa mataqaanaa soo hadasho. Respect always, hore u soco. Aniga ay dhibaysaa nin dhalinyaro in adeerka inuu soo ooyo, aadaa ugu xumahay. Midda ugu rafanayo ee mataqaanaa niikinayo nin horta ninka ragga niikada aad uguma qurux badno.
Ah, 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 ah,
Isug, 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 garaad, isug niyahow.
Arrintaa baad ka dhacday, arrintaa ka dhacniyo anugu.
Abuukarow, ana waa taqaanaa misku kaa sheegayo. Ragga shalay aan soo wada ceeshno Adhisabab ila joogtay oo kugu haya ahay, hadday xiniyi noqoto iyo hadday gaangistirnimo noqoto, ninkii Adhisabab kugu haya ahay oo adagoo lagu cun rabo sida dumarkii oo kale ninkii ahay. Barasho wanaagsan. Intaasna kuu dhaafin maayo.
Su-aal baa ku weydiisay.
Reasonka igu soo jawaabtay ee dadka kale ku caayayeen, timirba lafaa ku jirto, because of maadaama goodka kula soo hadla, ku qasban tahay adna inaa mataqaanaa soo hadasho. Respect always, hore u soco. Aniga oohintaada way dhibaysaa. Nin dhalinyaro in adeerka inuu soo ooyo, aadaa ugu xumahay. Midda kale waxaan rabaa inaan dhaho, wiil dhalinyaro waxaa arkayo committee aad ugu rafanayo ee mataqaanaa niikinayo. Nin horta ninka ragga niikada aad uguma qurux badno.
Ah, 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 Okaadi.
Isug, isug, garaad, isug.
No, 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 no.
Garaad, isug, may, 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 isug, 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 garaad, isug niyahow.
Arrintaa baad ka dhacday, arrintaa ka dhacniyo anugu.
Abuukarow, mataqaana Abuukarow, ana waa taqaanaa misku kaa sheegayo. Ragga shalay aan soo wada ceeshno Adhisabab ila joogtay oo kugu haya ahay, hadday xiniyi noqoto iyo hadday gaangistirnimo noqoto, ninkii Adhisabab kugu haya ahay oo adagoo lagu cun rabo sida dumarkii oo kale, ninkii shalay ragga kaa dhicinayay ee Soomaaliya dhan walba isugu jirto ee kumaagayeen shafka ku garaacanaya anu ahaa. Maanta ninkaa u niikinayso, aniga asagaa laba noo ilma adeer, anagaa iska kaa dhow. Haddaa is cayno iyo hadduu asaga i caayo iyo haddaa ana caayo, laba noo ilma adeeraan nahay. Waxa kaa shaqa jiro ama kaaga dhex jiro ma jirto. Horta taas waxaan ku leeyahay. Midda kaloo aad kuu xanuujin doonto, life la soo geli doontona waa kuu raacinaya. Ninka shalay walaashaa shukaansanayay ee xiriir ka wada dhexeeyey ee in badan sheekaysanayeen, adoo ogeydtaa maanta inay soo caysana waa kugu qalad. Seediga ayaa ahay weliga Allahna seedigaa guska lama tutuujiyo. Hore nagood garaad, hore nagood garaad.
Ninkaa maxaad uga jawaabaysaa? Ninkaasi hadduu caawa qol soo furto, 100 qof xataa ma daawanayse.
May, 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 may.
Horta dhalinyarada balowda miyuu gatay?
May, iska daa garaad, iska daa garaad, iska daa, iska daa garaad, iska daa, waa ilmo yaro.
Maya, Waxaa khalad ah, waxaa khalad ah, dhegeyso.
Ilmo yaro.
Waxaa khalad ah adiga iyo Sharma Boy, laba nin oo ilma adeeraad tihiin.
War isma haysto.
Maxaa keenay?
Wallahi wabillahi waa tala ninkaas waa
Maya, maxaa keenay inuu qofkan yari isku soo dhex tuuro oo uu nin la sabto? Ile hawshu isaga uma socon, mogti.
Ninkada Ninkada waa ceeb, aadaa loo wasaayo oo malaynaa.
Hadda annagu Sharma Boy ma waxbaanu ka sheegaynaa? Sharma Boy waa fiiri, anigu haddaan intaas soo ordo aan Sharma Boy caayo anoo adiga kuu danaaninaya, de waa kondomnimo. Marka maxaa keenay laba nin oo ilma adeera oo iska xiga inuu dhex ordo?
Maya. May, waa garan lahay. Fiiri, fiiri, asiga Cadnaan ma wala isdagaaleen? Fiiri, ayaa dhexdaas asiga Cadnaana isqabsadeen. Wallahi oo billah oo tala ummadda media uga joogan, maalin ma ka hadlay, maalin ma dhex galay asiga Cadnaan, maalin meere ma taqaana Abuukar xataa ma kaga hiiliyo, ma dhahay waraa waa khaldanta halkaas ka bax, ma dhahay. Weligii Alihi ma dhihin. Asagii iyo Sharma isqabsaday, weligii Alihi halkaas ka baxay, raggaana isdagaal media ma ka dhahay? Waa maya. Anigii iyo nin in adeerkaya bartaan ku goolaftamayno, mataqaanaa, waxaan rabna isdhehayno, waxaan rabnaa isku tilmaamno, aniga asagaa isleh. Inaad dhex orodo, dhex niikiso waa kugu ceeb walaalo. Seediga weliga Allaha lagama daba hadlo. You have to respect. Oo adiga dhihi jirta walaashay airportka joogtay, mataqaana, iga doon aan ku dhihi jiray, waayo seedi xaajiyadaa soo degtay. Marka weliga Allaha iga daba hadlin. Halkaasna kuu dhaafaya. Wax kaloo kugu dhex jira iyo micno kaloo kugu dhex jira aniga mataqaana u maleen maayo. Intaasna sheeradaa kugu filnaato. I respect you. Garaad Mi Cabdi, maxaa akhbaar haysaa? Howlo kale maxaa haysaa?
Wareedhe, ma dagaal kalaa soo kordhay? Huday iyo Sharma miyay isku soo noqdeen? Dagaalkooda miyuu soo noqday?
Niyahow, niyahow, wallahi ma ogi. Ninkaas ummadda daawada badanaa, laakiin wixii media hadday imaadaan iga soo arbaxaan waa ka hadlaa. Waa nin in adeerkayo aaladan ka bariiseeyo, haddii ka dinto inaa usoo shida waa ku qasban oo dhah war bariisey aabaha naclaa ku yaala fiyuuskan cirkaa kuu tago. Jabra dagaalkiisu waa shidan yahay, ma ogtahay in adeer ninkaas halkaas noo dhaafiye. Ninkii Somali Gamer ahaa ilaa abtuna waa xiran yahay horta, mataqaana. Miya Cabdi oo soo dhawow.
Somali Gamer maxaa lagu xidhay marka?
Niyahow, Somali Gamer wuxuu isku haystaa inuu yahay reer Xamar. Anaa runta kuu sheegaya. Somali Gamer wuxuu isku haystaa inuu yahay dadka Xamar u dhashay, reer Xamar inuu yahay.
War in adeer macaana, maalinkaad gobol ka timaado ama maalinkaad meel kale ka timaado, Soomaalida kale Xamar way ka duwan yihiin. Wiilka reer Xamarka askariguu garanayaa, wuxuu garanayaa kan taliyaha checkpointiyaduu garanayaa, wuxuu garanayaa kan waa mataqaana airportka haysto, wuxuu garanayaa Xamar ninka afar xidiglaha, saddex xidiglaha Xamar dhar caadi iskaga labadisan yahay. Ninkaana ciidan oo darajo wata isma dhehaysid. Asagoo saf diyaaradda kaga jiro oo diyaaradda saf ka jiro, askariga wuxuu dhahay: "War Soomaali gamerow, safkan toosi." Yaa la hadlaysaa? Ciyaal Xamar ana. Yaa la hadlaysaa? Ciyaal Xamar ahay. Ha, ciyaal Xamar ahay. Ha, ciyaal Xamar maanta ahaa. Safka ka soo baxaa, halkaas la istaajiyey.
Cabdifitaax, soo dhow saaxa.
Safkiyaa laga saaray, halkaasaa la istaajiyey. Diyaaraddii way tagtay. Diyaaraddii markay tagtay, Soomaali Gamer labada gacmood saasaa loo qabto, waa la jeefay. Ciyaal Xamaraa kaa saartaan lahay. Xabsiga Dayniile ku yaala shub hala siiyo. Ilaa up to now maanta duurkaa la xiray. Maqribka waxaa ka soo hadlay mataqaanaa nin ay yidhaahdaan Munasara ka soo hadlay. Waxaan la hadlayaa taliya Asad Cusmaan Diyaa. Markaa xiniye tegeysaa, markaana xiniye tegeysaa, goor goor awal joogine, hadday xiniin tegeysaa xiniin. Asad taliye, waxaa kula hadlaya waa wiilkaagii Jabro waaye. Adeer, aadaa kuu salaamaya. Waxaa naga xiran wiil reer Puntland eh, shal asaa Puntlandnimada ka cararaya. Waxaa naga xiran wiil reer Puntland eh oo magaalada Muqdisho nooga xiran. Taliye Asadow, adaa nagu matashid kursigaas, wiilkayna adeerkeen noo soo sidaa. Ama haddaa ay maqasho mataqaanaa ee wasiir Xoosh, haddaa ay maqasho, adeer macaan, wiilka dhalinyarta wiil reer Puntland waaye.
Garowe ka soo dejiyaad leedahay, noo soo celiya.
Wiil reer Puntland waaye, noo soo celiya. Asaa shala Puntland caynayay, asaa shala Puntland wasakhnimo ku tilmaamaya, asaa Puntland shala maamul goboleed ku tilmaamaya. Maanta waxaan la hadlayaa taliya Asad oo nin reer Puntlander eh, wiil Majeerteen oo boqor eh. Taliya, wiilka dhalinyarta ee noo soo sidaa, wiilkeenna weeye, ma ka maarano, waan jecelnahay. Kiguu nagu matalaa. Ani haddaan TikTok idinku matalo, Kigna Soomaali Gamer nagu matalo. Please and please, fankana Sharma Boy nagu matalo. Taliya Asad, inoo soo siidaa wiilkaas, ma ka maarano. Dhalinyaro badan oo Kick challenge kula jiraa, booskayaa laga xoogin, 24 saac uu xiran yahay. Taliye, please, miya Cabdi Asad laada, Asad yaana laada.
Maya, horta anugu sababtaan aan uga hadlayn, anugu waan ku faraxsanahay ninka in xabsi la dhigo.
Why? Why?
Hadalkayguna wuu cad yahay, waayo waxaan ugu faraxsanahay Somali Gamer shalay isagaa dadkiisa ka cararayey, shalay isagaa deegaankiisa ka cararayey, shalay isagaa maxay ahayday deegaan uusan u dhalan ama uusan ku dhalan yacni kusii ordayey. Qofku hadduu dadkiisa ka cararo, cidlaha bahal ka helaa. Ninkan sababta maanta aad yani ugu doodaysid waaba khaladba, waayo Somali Gamer waxaa la rabay inuu Puntland madaxa saarto, Xamarna madaxa saarto, laakiin hal meel buu madaxa saartay, deegaankiisiina wuu caayey. Shalay waxaan u jeednay markii Yaxmul ay kabtamayeen isagoo Puntland caayay oo maxay ahayday ku faraxsan. Ha dareemo garyaqaan oo shalay dhooqaysanayay Xamar maanta xiniyihiisu ku joogaa, cidi waxba ma yeeli karto, ilmadeeradii baa garbihiisa socdaa. Maanta wuxuu dareemayaa yacni inuusan Xamar u dhalan oo sidii la rabo laga yeeli karo. Waayo dee awood buu sheegan lahaa, xiniyuu sheegan lahaa. War ma beentayba?
Waa sax.
Marka ninka ha la soo tarxiilo oo Garowa lagu soo celiyo, hala dhaqan celin ha loo sameeyo. Xamar waa la tagaa, laakiin qof kasta oo Xamar tagaa yuusan isu malayn inuu Xamar
Allah, maxaa dhahday?
War garaada ku ceshto. Miya Cabdiyow?
Wallahi oo billahi.
Maya, dee hadalka runtaad ka lexleexanaysaan idinku, runtaad ka lexleexanaysaan.
Wallahi in la soo tarxilo, billahi oo tallahi, in laga soo dejiyo Garowe ama Burtinle asagoo lafdhabar u xiran. Waay shal waraa unoo inkiray eyga eyga wasay.
Anugu arrin kale, anuu si kale aan u fahmay arrinta qorshe kale inuu ka damacsan yahay baan u fahmay ninka la yidhahdo Somali Gamer. Waxaan u fahmay Somali Gamer wuxuu arkay garyaqaan oo xabsi soo maray oo Muqdisho laga soo dejiyey oo magaaladiisii lagu soo celiyey oo cimaamad 2 milyana lagu dhuftay. Malaha Somali Gamer wuxuu is leeyahay xoogaa 2 maalin xabsiga gal, Garowa lagaa soo dejiyo, kaar majeerteennimo xoqo, cimaamad yar ha laguu soo dejiyo, sidii garyaqaan ha lagu soo boqboqdo oo ha lagu yimaado. Waa qorshe kale.
Jabrow Ninka Jabrow, mid waxaa jirta, saaxiibayaal, waxaa jirto horta ninkaanu waa nin Soomaali ah, waa nin dhalinyaro oo caan ah.
Waa macquul.
Magaaladiisii joogaa, qabiil ma xiran, wax kale ma xiran, qofna waxaa xiri kara sharci. Hadda ma sheegi karno mana dhihi karno qodobkaasuu u xiran yahay, ila wixii kama warqabno oo aad xog fiican kama hayno. Ninkaas sharciga u xiran yahay. Amar diido qof u waa laisku xiraa.
Oo aniga
Waa aragtay, Jabrow? Jabrow, waa aragtay.
Amar diidda askariya lagu xiraayo. Fiiri, amar diidda askariya lagu xiraa. Ana askari ma ihi, ani muwaadin Soomaaliyeed ahay. Aniga askarigu muxuu igu xiri karaa marka aniga faldambiyeed ama dalka ama qof mataqaanaa demi marka ama dafir markaa wax xado. Laakiin qof askari ah haddaan ku afceliya maanta Maraykanka, askariga asagoo ka hortaagan oo xidigihiisa wato, waa caayi karta, waa naga tagaa dhigi karta, dhilaa hooyadaa dhashay ma khaladaan galnay. Laakiin inta ka leex ma ka leexana haddii lagu xiro, dee taas de inaad adeerta mataqaanaa, dee askari amar diido iguma xiri kara. Ani waa inaa faldambiyeed waa inaa ku jiraa Maraykanka aad arkaysa maanta dowladda ka dhisan yahay.
Kaa jawaab.
Waa caayi kartaa askariga ka hortaagan, camera waa ka duubi kartaa, waxaa leedahay iguma soo xadgudbi kartid. Haddaa faldambiyeed igu haysatana waa igu xiri kartaa. Taasaa la yidhahda amar diido askari igu xiri karaa. Anoo intaa Muqdisho tagay, Askari inuu intaa Muqdisho tago ama intaa Muqdisho tagtid ama intaa Puntland tagtid, askari amar diido kuguma xiri karo.
Ma dhamaysat.
Hooyadaana kuma dhalin, absolutely hooyadiisna ima dhalin aniga.
Jabr.
Amar askari aniga.
Ii kaadi hadda hadaldalme harqaan maata adi niyahow. Waxaa jirto ani adigu horta waa Muqdishoan wada joognay, inta meeloodan wada marnay waa ogtahay.
Waa sax.
Markaan magaalada dhex maraynana processa ku maraynay, checkpointiga waa soo istaagaynay, gaariyaan wadanay. Haddii baaritaan la yidhahdo waa nala baaraya, haddii ay dhikaar la bax la yidhahdo waa lala baxayay.
Sharci waa taas.
Haddii wadadan isku xirta number 4 ee dabka waa la xiraa qab wadadii oo xiran, haddaa adiga aad baabuur aada lug lama ogola haddii la yidhahdo ood soo lugaydo, joog lagu yidhahdo ood diido, in lagu xiro waajib ma taha?
May, taas kala saar, taas kala saar. Anoo airport ku jiro, anoo airport ku jiro oo fiisada gacanta ku haysto, in diyaarad laga celiyaa maxay ka dhigan tahay?
Dee waddada maxaa loo
Ilaan aniga wadda haddii la xiro maanta, fiiri.
Waxay ka dhigan
Wadda haddii la xiro, fiiri, inaad kala saar. Haddii maanta wadda checkpoint hadduu askari xiro dha checkpointiga maanta qofna uma ogola, taas waa sharci ee amar diida ma ahan. Wixii sharci waa sharci, waa u hoggaansamaya. Laakiin inaa airport saf anoo ku jiro, muwaadin Soomaaliyeed eh, baasaboorkayga gacanta ku sito, anoo safkayga ku jiro, haddii lagala dhex baxo diyaaradda iga tagto, dee taas in adeerta waa xoog dee, amar diida ma aha. Waa nin aniga xoog waa nin xoog sheeganaya.
Markaan airportka gelaynay ani adigu kabaha nagala siibay la yiri meesha baaritaanka mara, haddaan diidi lahayn waa nala xiri lahaa. Markii la yiri line-ka gala Dhegeyso hadde, ii kaadi, line-ka gala markii la yidhahdo line gala la yidhi airportka, soo maha?
waa taas. Dee taas waa sharci. Adiga sharci amar diida kala saar.
Dee hadduu line-kii diidana, okay.
Wareedhe, Wareedhe,
Amar diida soo maha haddii line-ka gala yiri line-kii ka baxaa tiri.
Fiiri, fiiri.
Wareedhe, wareedhe, ii
Aniga 11 airport, 11 dal, sug mii cadiyow, 11 dal oo mataqaana aan Soomaali ka mid tahay, mar kastoo airport aad gelis waraa kan Malaysia waxaa bixinaysaa kabahan. Waa sharci, waa sharci u degan. War adiga sharci waxaad kala saartaa.
Hadda adigu soomaada dhihin line.
Sharci In adeerkii inuu soo ahay barasho wanaagsan. Intaasna kuu dhaafin maayo.
Su'aal baa ku weydiisay.
Reasonka igu soo jawaabtay ee dadka kale kuu caayayeen, timirba lafaa ku jirto ahay. Barasho wanaagsan. Intaasna kuu dhaafin maayo.
Su'aal baa ku weydiisay.
Reasonka igu soo jawaabtay ee dadka kale kuu caayayeen, timirba lafaa ku jirto, because of maadaama goodku kula soo hadla, waa ku qasban tahay adna inaa mataqaanaa soo hadasho. Respect always, hore u soco. Aniga ay dhibaysaa nin dhalinyaro in adeerkii inuu soo ooyo, aadaa ugu xumahay. Mid ugu rafanayo mataqaanaa niikinayo nin horta ninka ragga niikada aad uguma qurux badno.
Ah, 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 ah,
Isug, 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 garaad, isug niyahow.
Arrintaa baad ka dhacday.
Niyahow.
Arrintaa ka dhacniyo anuu.
Abuukarow, ana waa taqaanaa misku kaa sheegayo. Ragga shalay aan soo wada ceeshno Addis Ababa ila joogtay oo kugu haya ahay, hadday xiniyo noqoto iyo hadday gaangistirnimo noqoto, ninkii Addis Ababa kugu haya ahay oo adagoo lagu cun rabo sida dumarkii oo kale ninkii.